Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta arrimaha ciidanka. Waa 9-ka bisha Juun sanadka 2026, maalin Talaada ah. Waxaan qaybtan kugula wadaagayaa afar warbixin oo aan diiradda ku saari doono wararka ugu dambeeya ee kasoo kordhay arrimaha ciidanka, hubka iyo soo saaridiisa iyo diyaaradaha la kala iibsanayo. Qodobadan waxaa qayb ka noqonaya Iiraan haddii ay gacanta ku dhigto boqolaalkan gantaal ee Ruushka uu farsameeyo si diyaaradda Su 35 loogu adeegsado, awooddeeda sidee ayay noqon doontaa? Gantaalka cusub ee dowladda Turkiga ay soo saartay ee sida rasmiga ah ugu soo biiray howlgalka ciidamada, nooca gantaalkaasi iyo macluumaad ku saabsan. Warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan miyay dowladaha Aljeeriya, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta heli doonaan diyaaradda dagaal ee J-20 oo Shiinaha uu soo saaro? Miyay noqon doonaan macmiilka cusub ee iibsada diyaaraddaasi? Qodobo kale ayaa raaci doona oo diyaaradda F-35 iyo Denmark iyo walaaca gaashaanbuurta NATO ay muujinayaan ku saabsan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan dokumentiyo lasoo dusiyey ama la helay ayaa muujinaya in iskaashiga militari ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka uu galayo marxalad cusub oo ka fog in diyaaradaha dagaalka oo keliya laga iibiyo hub iyo diyaarado drones ay si wadajir u soo saaraan. Sida wargeyska Defense Arabic uu daabacay, xogta waxay tilmaamaysaa in Tehraan aysan keliya doonaynin inay hesho diyaaradaha dagaalka Su 35 oo ay kala sixideen heshiis weyn oo diyaaradahaas ay ku helaysa Ruushka sanadkii 2023, qaar ka midana diyaaradahaasi la geeyay gudaha dalka Iiraan. Balse sidoo kale dowladda Iiraan waxaad mooddaa inay diyaarsanayso kayd buuxa oo gantaalle casri ah oo ay diyaaradahan isticmaali karayaan si ay u noqdaan awood dagaal oo dhammaystiran marka ay galaan adeega dagaalka. Marka laga hadlayo noocyada gantaalada ee hadda dowladda Iiraan ay doonayso, waxaa muuqata inay rabto in ay hesho awood ay ku dagaalami karto heerarka kala duwan ee dhanka hawada. Marka la eego gantaaladaasi, waxaa ka mid ah gantaalka R-73 loo yaqaano. Gantaalkan wuxuu diyaaradda dagaal ee Su 35 ee Ruushka uu soo saaro uu siinayaa awood dheeraad ah oo masaafada dhow iyo kuwa fogba uu ku burburin karayo, halka gantaalka R-77 ama Ra-77 uu u ogolaanayo bartilmaameedyada cirka inay ku garaacdo masaafo dheeraad ah iyadoo adeegsanaysa raadaar aada u firfircoon. Isku darka marka labadaani gantaal, diyaaradda Su 37 waxay ka dhigi doontaa tan ugu awooda badan gobolka ee ay dowladda Iiraan gacanta ay ku dhigto tan iyo kacaankii Islaamiga sanadkii 1979-kii. Dhinaca kale, diyaaradahan keliya looma isticmaali doono gantaaladaasi, oo Iiraan waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigto oo ay haysato gantaalada nooca kale ah KH 38 iyo KH 39 ama Q 38 iyo Q 31. Waxaana uu muujinayaa dowladda Iiraan in aysan diyaaradan Su 35 aysan u arkin keliya diyaarada difaac oo dhanka hawada iyo weerar fulin kara, balse ay doonayso inay u isticmaasho weerarka qotada dheer ee ka dhanka ah xarumaha difaaca, saldhigyada militariga, xarunta taliska iyo kaabayaasha muhiimka ee cadowga. Iiraan oo labadii dagaal ee ugu dambeysay adeegsatay keliya diyaaradaheeda droniska iyo gantaalada dhulka laga tuuro, bal ka waran haddii diyaarado dagaal inta ay kiciso ay dul tagto hawada dalka cadowga ah ee ay la dagaalamayso? Gantaalka nooca loo yaqaano Kh 31 oo ah gantaal xawaarihiisa aada u sarreeyo, waxaa la sheegaa inuu khatar weyn uu gelin karayo marka nidaamyada difaaca hawada isku dayaan inay gantaalkan ay soo ridaan. In ka badan 327 gantaal oo dowladda Iiraan ay doonaysa keliya ma ahan tiro ee laakiin waxay doonaysaa inay u diyaargarowdo dagaal muddo dheer socon karaya. Ma ahan tiro ku filan marka la eego diyaaradaha dagaal iyo cadowga la dagaalamaya, laakiin waa qaar ka mid a tirada ay u isticmaali karayso ama gantaalada u adeegsan karto inay ku burburiso kuna carqaladayso nidaamyada difaaca ee cadowga. Tani waxay muujinaysaa in qorshuhu uu yahay marka in dowladda Iiraan markeeda hore ay dhisto awooddeeda dhanka hawada ee cusub, kadibna ay ballaariso kaydka hawada ee sannadaha xiga, maadaama inta ugu badan gantaaladan ay diyaaradaha ay haysato ay isticmaali karayaan. Dowladda Iiraan heshiiska ay la gashay 2023-kii dalka Ruushka waxa uu dhigaya inay gacanta ay ku dhigto diyaaradaha dagaalka ee casriga ee Su 35 oo Ruushka uu farsameeyo. In ka badan 24 diyaaradood ayayna xilligaas ay doonaysay. Waxaa soo baxaya ugu yaraan qaar ka mid a diyaaradahaasi in dowladda Iiraan la gaarsiiyey, kuwo kalena ay farsamo ay ku wadaan warshadaha difaaca ee dowladda Ruushka, taasoo ka dhigan wadarta guud diyaaradaha Iiraan ay doonayso ugu yaraan 41 diyaaradood. Haddii tani ay rumowdo, Iiraan waxay noqon doontaa mid ka mid a diyaaradaha casriga kuwa haysta.
4ta sane ee soo socotana isqalabayn karaya haddii dagaalka uu ka joogsado. Israa'iil waxay haysataa diyaaradaha dagaalka F-35 iyo F-15 iyo diyaarado kale, laakiin waxaa isweydiin mudan diyaaradda Su-35 oo Ruushka uu soo saaro miyay gebi ahaan bedeli doonaan dheelitirka awoodda ee dhanka gobolka, maadaama gobolka ay yaalaan diyaarado kale oo casri ah sida kuwa Turkiga uu soo saaro, kuwa Maraykanka uu soo saaray Israa'iil la geeyey, kuwa Faransiiska iyo kuwa wadamada qaaradda Yurub sida wadajirka ay u soo saaraan. Iiraan waxay tani u noqon doontaa faa'iido weyn marka farqiga la eego, laakiin teknolojiyaad ahaan iyagana waxaa la isweydiinayaa, ma waxaa jiri karaya diyaarado kale oo ka casrisan oo kuweeda dukumdaakum ka dhigaya? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga, gaar ahaan shirkadda Roketsan, ayaa maanta waxay si cad u sheegtay in gantaalka balastiga ay soo saartay ee IHA 230 markii ugu horreysay maanta si rasmi ah loogu daray liiska kaydka hubka ee ciidamada dhulka ee dowladda Turkiga. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa xaqiijiyey in gantaalkan si dhammaystiran uu u maray baaritaanada, tijaabada iyo aqbalaadda tiro ka mid a gantaaladani cusub, taasoo ka dhigaysa markii ugu horreysa hubkan in adeega si rasmi ugu soo biirayo. Gantaalkan aan xog yarkaa siiyo. Gantaalka IHA 230 ama IHA 230 waa gantaal balastiga oo xawaarihiisu aada u sarreeyo, sida la sheegayna ka dheereeya dhawaaqa codka. Waxaa loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha droniska. Gantaalkan wuxuu gaari karayaa masaafo ka badan 150 kilomitir, halka wararka qaar ay sheegayaan ilaa 200 kilomitir inuu gaarayo marka laga soo rido dhanka hawada. Waxaa loogu talagalay gantaalkan in lagu burburiyo bartilmaameedyada kale ah raadarada difaaca hawada, xarumaha isgaarsiinta, xarumaha taliska iyo hogaaminta ciidanka iyo bartilmaameedyada dhulka ku yaala, kuwaas oo go'aamin karaya dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladi ay leedahay. Mid ka mid ah awoodda ugu muhiimsan ee gantaalkan waa in uu si saxa u garaaci karayo bartilmaameedyada xitaa marka uu faragelin elektroniga uu la kulmo, yacni weerar elektroniga marka uu la kulmo, taasoo ka dhigaysa hub ku habboon dagaalada casriga. Culays ahaan gantaalkan 225 kilogram ayuu gaarayaa. Wuxuu qaadi karayaa madaxyo qarax oo kala duwan, iyadoo ay ku xidhan tahay nooca howlgal ee markaas uu ka qaybgalayo. Culayska madaxa qaraxa wuxuu siinayaa awood burburin oo aad u weyn marka loo eego diyaaradaha ismiidaaminaya ee casrigan. Warbaahinta dowladda Turkiga si weyn ayay u hadalhaysaa gantaalkan oo aad bay u faaninayaan, maadaama uu xoojinayo awoodda ciidanka ee dowladda Turkiga ee adeegsiga diyaaradaha droniska. Turkiga wuxuu hore usoo saaray diyaarado badan oo dronis, kuwaasoo qaadi karaya gantaalkan, si gaar ahaaneed diyaaradda Bayraktar Akinci lagu magacaabo, taasoo awood u leh gantaalkan inay xitaa masaafo fog ay kasoo rido. Khubarada militarigana waxay aaminsan yihiin in isku darka diyaaradaha drone iyo gantaalkani balastiga ee Turkiga uu soo saaray in Turkiga uu siinayo awood cusub oo uu ku weerari karayo bartilmaameedyo muhiim ah, isaga oo ka fog khatarta nidaamyada difaaca cadowga. Maxaa yeelay diyaaradaha Bayraktar Akinci oo kale waxaa u sahlan inay raadaarka ka dhuumato. Gantaalkan wuxuu qayb ka yahay dadaalada Turkiga ee lagu dhisayo warshadaha difaaca ee maxalliga, waxaana uu ka soo muuqday gantaalkii dhowaan Turkiga uu soo bandhigay ee balastiga ahaa ee Yildirim Khan, kaasoo la sheegay inuu gaari karayo masaafo aada u dheer oo qaaradaha isaga kala gudba, ilaa 6000 oo kilomitirna la diiwaan geliyay inuu tagayo. Taasina waxay siin kartaa Turkiga awood uu ku gaari karayo bartilmaameedyo ku yaala Yurub, Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika, Aasiya iyo xitaa Ruushka qaybo ka mid ah. Sidoo kale Turkiga wuxuu qorsheynayaa gantaalkan in uu ku daro diyaaradaha dagaalka ee mustaqbalka iyo hubka ay haystaan. Si gaar ahaaneed waxaa la doonayaa diyaaradda lagu magacaabo Bayraktar Kizilelma in loo isticmaalo, maadaama ay tahay diyaarad qarsoon oo daroonisa, raadaarkana ka dhuuman karta, oo weliba ku jirta marxalado kale oo lagu sii horumarinayo, lana doonayo in laga saramariyo diyaaradda Akinci iyo diyaaradaha kale ee Turkiga uu hore u soo saaray. Adigu maxay kula tahay? Caalamkii sidaas ayaa hub loogu tartamayaa. Waxaan doonayaa barnaamijkan in wax badan laga faa'iido, insha Allahu tacaala, dhanka teknolojiyadda iyo hubka, gaar ahaan dadka arrimahana aadka u daneeya, annagana inoo noqoto cashar maalin kasta, maadaama aan maqlayno dowladuhu iyo siday u tartamayaan iyo waxa lagu tartamayo iyo annaga halka aan maanta joogno. Sagaashameeyadii hub lagu dagaalamayay ayaan maanta isu haysanaa annaga oo qabiil iyo waxyaabaha la midka ah isku hor fadhina. Aan soo laabanno. Marka laga hadlayo diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee J-20 oo Shiinahu uu soo saaro, maanta waxay noqdeen mid ka mid a diyaaradaha ugu awoodda badan dunida uguna casrisan, aadna loo baadigoobayo.
Inkastoo diyaarado kale oo ka sarreeya kana casrisan uu Shiinaha uu soo saaray, Beijingna weli ay diidan tahay inay u dhoofiso dalal kale, haddana waxaa sii kordhaya doodaha ku saabsan in mustaqbalka dhow iyo kandhexaba diyaaraddan J-20 suuqa caalamiga in la geyn doono, gaar ahaan marka Shiinaha si buuxda u howlgeliyo diyaaradaha jiilka shanaad. Dhanka militariga marka la eego, J-20 ma ahan oo keliya diyaarad dagaal, balse waa aalad loogu talagalay si qoto dheer inay u jebiso difaacyada cadowga, ugaarsato diyaaradaha taageerada siinaya diyaaradaha dagaalka sida AWACS iyo kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale, islamarkaana ay xukunto ama ay maamusho masaafada hawo aada uga fog. Taasi waa sababta ay ciidanka cirka ee dunida si dhow ay ula socdaan mustaqbalka diyaaraddan, dowlado badanna ay u danaynayaan. Haddii Shiina uu go'aansado inuu bedelo siyaasaddiisa dhoofinta, Algeria waxay u muuqataa musharaxa ugu horeeya ee doonaya inuu helo diyaaradda dagaal ee J-20. Ciidanka cirka ee Algeria waa mid ka mid ah kuwa Afrika ugu awooda badan. Muddo dheer waxay ku tiirsanaayeen diyaaradaha culus ee Ruushka uu soo saaro sida Su-30 MKA iyo Su-24 MK2. Intaa waxaa dheer, xiriirka militari Algeria iyo Shiinaha aad ayuu u wanaagsan yahay, waxaana uu sii xoogeystay sannadihii lasoo dhaafay. Marka la eego dhinaca howlgalka, diyaaraddan waxay siin karaysaa ciidamada cirka ee dowladda Algeria awood ay kula tartamaan ama ay kaga sarreyn karayaan diyaaradaha kale iyo hubka ay isticmaalaan ciidamada cirka ee gobolada waqooyiga Afrika dhaca iyo xitaa kuwa Mediterraneanka galbeed ku yaala. Sacuudiga waa dalka labaad ee u sharxan ugu yaraan inuu helo diyaaradaha casriga ee dowladda Shiinaha. Xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga aad ayuu u xoogeystay sanadihii ugu dambeeyey. Ciidanka cirka ee boqortooyada Sacuudiga waxay ku tiirsan yihiin diyaaradda dagaal ee F-15 oo lafdhabar u ah awoodda dhanka hawada. Si kastaba ahaatee, helitaanka diyaaraddan ama diyaaradaha reer galbeedka ee jiilka shanaad waa mid aad u adag, haddana xadidan. Riyaadna waxay u jeesan kartaa xal kale inay raadiso, waana sababta keenaysa in Shiinaha lagu tirin karayo in Sacuudiga ay ka iibiyaan diyaaraddan. Xiriirka dhaqaale iyo kan istaraatiijiyadeed ee sii kobcaya ee Sacuudiga iyo Shiinaha sidoo kale waxa uu kordhin karayaa suuragalnimada in dhanka militarigana ay iska taageeraan, dhaqaalo badanna Sacuudiga laga helo si diyaaradahan looga iibiyo. Sacuudiga waxaa jira qorshe uu hiigsanayo 2030-ka, waxaanay doonayaan inay gacantay ku dhigaan diyaarado casri ah, ciidanka la qalabeeyo, lagana guuro ku tiirsanaanta shidaalka, loona guuro ilo kale oo dhaqaale. J-20 ama J-35 oo Shiinaha uu doonayo inuu soo saarana waa waxyaabaha qiimeynta ugu jira oo ay baadigoobayaan Sacuudiga. Dalka saddexaad waa Imaaraadka. Isagana wuxuu ka mid yahay dalalka sida dhow ula socda horumarka tiknolojiyadeed ee militariga Shiinaha. Inkastoo dalkan saaxiib dhow uu leeyahay dalka Maraykanka, haddana Abudabi waxaa loo arkaa inay muujinayso inay diyaari u tahay isticmaalka qalabka militari iyo tiknolojiyadda Shiinaha. Ku darso oo dhammaan dowladahan, si gaar ahaaneed Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo kuwa Khaliijka, Maraykanka waxa uu ka ilaaliyaa xitaa tiknolojiyadda Shiinaha inay gaarto, ama ugu yaraan Shiinaha inuu xog ka helo tiknolojiyadda hubka la isticmaali jiray sannado hore oo ay dowladahan weli ay haystaan, maadaama diyaaradaha casriga ee Maraykanka aan weli laga iibin. Waxaa kaloo ay tartan ugu jiraan inay helaan hubka Turkiga uu soo saaro, iyaga oo sidoo kale ka fekeraya lacagtooda inay u isticmaalaan in warshado hub laga sameeyo dalalkooda si ugu sahlanaato helitaanka hub casri ah. Tusaale yar aan kula wadaago: iibsiga diyaaradaha ee tababarka ah ee L-15 iyo iskaashiga dhinaca isgaarsiinta ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Shiinaha waa waxyaabaha keeni karaya inay helaan noocyada kala duwan ee hubka Shiinaha uu soo saaro. Haddii caqabadaha la xiriira helitaanka diyaaradda F-35 ay sii socdaan oo diyaaradahan loo diido dowladaha Khaliijka oo lacagna haysta, J-20 waxay noqon kartaa beddelka soo jiidashada leh ee siin karta Imaaraadka Carabta iyo dowladaha Khaliijka awood dhanka hawada ah oo aada u sarreysa. Laakiin miyay isku wadi doonaan dalalkan, mise tooda ayay eegan doonaan? Awoodda farsamo haddii aan eegno ee diyaaraddan J-20, waxaa loogu talagalay inay qabato howlo aad u adag marka dagaalka hawada lagu jiro. Xawaaraheeda waxa uu gaaraa ku dhowaad 2.1 Mach, taasoo ka dhigan dhawaaqa codka laba jeer inay ka dheerayso. Awooddeeda duulimaadka dheer waxay u saamaxaysaa inay ka shaqayso masaafooyinka aad uga fofog saldhigyada. Raadaarka AESA oo ay isticmaashana iyo gantaalkeeda BL-15 ee masaafada dheer waxuu siinayaa awood ay ku weerarta bartilmaameedyo aad u sarreeya kana horeysa weliba diyaaradaha kale ee gobolka. Sidoo kale, naqshadeeda ka dhuumashada raadaarka waxay hoos u dhigaysaa fursadaha lagu ogaan karayo, taas oo ka dhigaysa khatar weyn oo ka dhanax ciidamada difaaca hawada iyo diyaaradaha dagaal ee jiilalkii hore. Laakiin ogow, dowladi hubka ay soo saarto hore kama iibiso ilaa kuwo kale oo ka casrisan ay gacanta ay ku dhigto.
Waxaa kaloo sahlanaanaysa in lala socdo halka aad u isticmaalaysa diyaaradahan, waana sababta inta ugu badan dalalka reer galbeedka hubka laga iibsada aan loogu isticmaalin dagaallo ay iyaga kasoo horjeedaan. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wadamo badan oo gaashaanbuurta NATO ah waxay si weyn ay kaga dayrinayaan isticmaalka diyaaradaha casriga ee Maraykanka. Denmark waxay ka mid tahay dalalka doonaya diyaaradda dagaal ee F-35 inay iibsadaan. Haddana waxaa hadda soo baxay caqabado waaweyn. Warbixin cusub oo lagu daabacay wargeyska Defense and Security Asia ayaa waxaa diiradda lagu saaray hay-adda hantidhowrka qaranka ee dalkaasi Denmark warbixin ay soo saartay iyo dooda ka dhalatay lacagta Denmark ama dowladdu ay doonayso inay kusoo iibsato diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka F-35. Hantidhowrka dalkaasi ayaa waxaa lagu waramayaa in 27 diyaaradood oo dowladdu ay doonayso in la ogaaday in laga bixinayo 71 bilyan oo karoon oo lacagta dalkaasi ah, una dhiganta 11 bilyan oo dollarka Maraykanka. Yacni waxaa la yidhi 27 diyaaradood lacagtii dowladda inoo sheegtay ee lagu qiyaasay markii hore oo wasaaradda gaashaandhigga Denmark ay soo bandhigtay iyo lacagta hadda la doonayo in lagu iibiyo way kala badan yihiin, oo lacagta lagu iibinayo ayaa ka badan. Sidaa daraaddeedna waa Maraykanka diyaarad uu leeyahay oo sida aad doontaad u isticmaali karin. Maxaa laga doodaya oo hantidhowrka uu ka hadlaya? Wuxuu ka hadlayaa qiyaastii 2 bilyan oo dollar oo dheeraada oo Denmark ay doonaysay inay diyaaradahan ay kusoo iibsato. Taas waxay sii xoojinaysaa walaacii dalalka gaashaanbuurta NATO oo durbaba wajahaya sicir bararka, korarka qiimaha qalabka militariga iyo baahida sii kordhaysa ee diyaargarowga ciidanka, oo waxay doonayaan inay diyaargaroobaan oo hub casri ay iibsadaan si ay Ruushka iyo dowlado kale ula dagaalamaan. Haddana waa laysku dhegan yahayo. Wasaaradda gaashaandhigga Denmark waxaa lagu yidhi de qiimihii aad noo soo bandhigtay ee lagu qiimeeyey 27 diyaaradood iyo qiimaha hadda ku baxay way kala badan yihiin. Sidaa daraaddeed macquul ma ahan. Arrintaana waxay horseedi doontaa sicir barar aada u weyn, waana in dib loogu laabtaa. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.